Xadhig lala damacsan yahay Suldaan Sabayste, balse xubnihii fadhiyey shirkaasi ayaa ku kala aragti duwanaaday xadhigga Suldaan Sabayste in wakhtigani lagu degdego, waxaana loo ballamay in arrintaasi laga wada hadlo xuska 18-ka Mey kabacdi. Haddaba xubnaha xukuumadda ee shirkaasi madaxweyne Cirro la galay ayaa iyaguna shir gooniya ku galay hoteel ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa markii ay ka soo dhammaadeen kulanka madaxweynaha. Buuggani lagu soo bandhigay beegsiga la sheegay in lagula kacay deegaanka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa saamayn ka dhex dhaliyey bulshada, si weynna loogu hadalhaya goobaha ay dadku isugu yimaadaan iyo sidoo kale baraha bulshadaba.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-tan kusoo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadallo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo qorsheynaysa inay xidho Suldaan Sabayste. Suldaan Sabayste maalinkay taabato xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro way yaabi doontaa. War Suldaan Sabayste dad badan buu hogaamiye u yahay. Suldaan Sabayste waa hogaamiyaha ruuxiga ee Subeer Awal. Cid taaban karta iyo cid kusoo dhici karta oo haba yaraatee ma jirto. Iska daa xadhige, meydkiisoo 10 habeen yaalla ayaanay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aanay u soo dhawaanayn. War Suldaan Sabayste dad dhan ayuu matelaa, dad dhan baa eeganaya. Haddaad istiraadeen maanta xadhig u qorsheeya Suldaan Sabayste oo go-aama aad ku gaadheen oo wasiiradii aad kala tashatay beesha Subeer Awal ka soo jeeday, iyagu ay shirkii ay ku kala kicinay kuraa, war ninkan lama xidhi karayo, iminkana lama taaban karaye, Subeer Awal oo dhan baa kacaya ninkaa Suldaan Sabayste maalinka la taabto. Yaa Suldaan Sabayste boosku ugu jiro Subeer Awal malayn maysan cid buuxin karta oo haba yaraatee ma jirto. Waa suldaanka ugu maayalka adag le weeyaan, waa suldaanka annaga na matela weeyaan, waa suldaanka annaga nala dareen noqda weeyaan, waa suldaanka aan qaybta dacaamka fadhiisan weeyaan, waa suldaanka diiday inuu horgal noqdo uu niikiyo, waa suldaanka iska diiday weeyaan. Hadday xukuumaddani ay wadwado qorshe ah in Suldaan Sabayste lasoo xidho, maadaama xukuumaddani ay leedahay ma doonayo cid ii mucaarada, war markii idinku aad mucaaradka haydeen si aad wax u mucaaradayseen waa la ogaa. Midda kale, xukuumaddani waxay kasii dhalaashay buuggii laga qoray ee Subeer Awal ay ka qoreen. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro waxay joojisay shirarkii lagu qabsanayay hodheelada. Waxaa intaa loo joojinaya waxa weeyaan waa beesha Subeer Awal iyo salaadiinta Subeer Awal yaanay shirar ku qabsan yaa huteelada ku yaalla magaalada Hargeysa. Iyaguna shirarka way qabsanayaan salaadiintoodu. Eg, salaadiintii Subeer Awalna waxaa la diidayaa inay shirar ay qabsadaan. War maalinkaad Suldaan Sabayste aad u soo dhawaataan ama shan aad ku soo taagtaan, wallaahi shan baan idinku taaganaa. Ma taaban kartaan, uma soo dhowaan kartaan soonihiisa. Iska daa soo dhawaane, eegitaan baana macalaa xukuumadda aanay eegi karayn Suldaan Sabayste. Wara wallaahi haddaad taataabataan, waa markii layska hor iman lahaa, waa markii face to face laysku waajilahayo, toos ay dadkan ay u kicilaayeen. War Sabayste nin la taaban karo waa hogaamiye dhanoo ruuxiya weeyaan. Subeer Awal buu hogaamiye u yahay, Subeer Awal buu ruuxi u yahay. Marka runta laysku sheegayo, ama qorsheeya ama ha qorshaynina, kuwa wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ku jira ee niikada ee Subeer Awal ka soo jeeda ee niikinaya ee horgallada ee dadkooga loo soo adeegsanayo, war shalay waxaad idinku samaynayseen waa la ogaa, sidaad u dhaqmayseen waa la ogaa. Caddo Gude siduu u dhaqmayay? Caddo Gude muxuu lahaa? Ehlunaar yuu ehlunaar ku tilmaamayay. De waa la iska garanaya cidduu ehlunaar ku tilmaamayay. Ina Jaambir, Caaqil Jaambir, dadkuu caayayey de waa la garanayaa. Uu dumarkooga aflagaadaynayey, uu lahaa nigis iyo keeshay ayay ku maraa. Haye, waar waa la iska ogaa. War salaadiinta Subeer Awal reerna may caayin, reerna may aflagaadayn, keliya ta waxay dhaliilaan waa xukuumaddaasay dhaliilaan. Dee xukuumaddana adeer waxay kursiga u fuushay in la dhaliilo weeyaan. Taa xamilo 7 sane waxaa Muuse Bixi ku socotay caaydaas iyo aflagadadaas iyo dhaliishaasi. De Muuse ah iyo ux muu odhanay, cidna juuqu muu odhanay, cidna muu jawaabayn. De wuu iska aamusanaa, saylan bilaagariiruu ku tuurtay. Iminka xukuumaddan Ciro waxay diidan tahay in toos loo mucaarado. Wataa durba hudheeladii iska xidhay ee tidhi shirar laguma qabsan karayo.
Markaad afkaa ku hadlaysaan, yaa aad leedihiin shira laguma qabsan karayo, yaa waa afkey. Shalay waxaad idinku diideen, maanta annaguna yeeli mayno. War annaga 7 sanaad dacarna siinayseen, dacartii 7da sane aadna siinaysa inayd noo qooshasheen ayaan annaguna idiin qooshaynaa, idin siinaynaa. Malabna maydaan sin, dacar baadna siiseen. Subeer Awal mid baan leeyahay, Subeer Awal midaan leeyahay waxa weeya, war isku duubnaada oo midnimadiina muujiya. Haddaynaan maanta isku duubnaan, war ninka maanta waktigay adkayna garab istaagay, innaguna maantaynu garab istaagayna. Suldaan Sabayste waa ninkii waktigii adkaa innaga hiil iyo hooba inala berber taagnaa. Maantay noqotay isaga maanta hiil iyo hooba isaga maanta waynu la garab taaganay. Xukuumaddan yaree taarta daran leh ee nidaamka buurta ee fashilmay ee Somaliland ku fashilmayna, iska daa inay usoo dhawaatee, walaahi hadhkiisa aanay macalaa soo beegsan karay Suldaan Sabayste. Ama weligeedba ha qorshayso inay Suldaan Sabayste xidho ama yaanay qorshayn, waxba ka qaadi maysaa. War ninkan waa wiil hoog, waa wiil hoog, waad ku daba daalaysaan wallaahi. Ninkan meeshuu habeen maro maalin ma mari kartaan. Nidaamka buurta inay fashilmeen, inay Somaliland ku fashilmeen, Ilaahay iyo ummadiisuba way ogyihiin. Bal waynu eegi doonaa. One year ma sii soconayso xukuumadda fashilantay. One year Cabdiraxmaan Ciro waa kaase, bal ha ku sii socoto one year xukuumaddiisaasi fashil iyo ceeb. Nidaamka buurtu inuu fashilmay, in madaxtooyada calanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu buufinayo, in ka yeeree agaasimaha ka madaxtooyada uu yahay hal bacaad lagu lisay, yaa dameeri dhaan raacday inuu yahay, yaa waa la iska ogyahay. War meeshan waxaa iskugu yimid dad tagsiilayaala, dad aan waxba garanayn, dad aan qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland waxba kaga garanay, dadkii jaahiliintahay oo dhan baa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kusoo dareeray. Inta wax garanaysa, wasiirada wax garanaysa iyo agaasimayaasha ee dowladdiisa ku jirta, inta wax garanaysa war way yar tahay. Inta aan waxba garanayn, wax magaratada aan wax baran ee jaahiliinta ayaa ka buuxa, qaarkood waaba wasiiraba. Taasaa lagu leeyahay. Haddaba waa xukuumadoo dalkii Somaliland bay hogaaminaysaa, alif iyo ba taanaan kala saarayn wasiirada qaar iyo madaxda qaar. Haye, war Somaliland adeer halgan badan baa loo soo maray. Nidaamka buurta Somaliland waa laga difaacaya, waana laga qabanaya, lagu eegan maayo nidaamka buurta. Dadkan fashilmay ee durba Somaliland dhowrka bilood ku fashilmay, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhowr bilood bay ku fashilantay. Wallahi, wallahi, dhowr bilood ayay ku fashilantay. Bal waxaan idiin hayaa xadhigga xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u qorsheynayso Suldaan Sabayste ee la doonayo Suldaan Sabayste in la xidho, iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ka gadooday oo ka dhalaashay buuggii maalintii dhaweyd lasoo bandhigay ee beesha Subeer Awal ay ku qoreen xukuumadda 100kii cisho waxqabadkeygii. Yaa ila xukuumadda waxay tiri 100kii cisho wixii aan qabtay baan soo bandhigay. Yaa fashilkii 100kii cisho ayay beesha Subeer Awalna intay buug ka qortay soo bandhigtay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro buuggaas way ka dhalaashay, wasiiradiisiibuu canaantay Cabdiraxmaan Ciro. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Xadhig lala damacsan yahay Suldaan Sabayste, balse xubnihii fadhiyey shirkaasi ayaa ku kala aragti duwanaaday xadhigga Suldaan Sabayste in wakhtigani lagu degdego, waxaana loo ballamay in arrintaasi laga wada hadlo xuska 18-ka Mey kabacdi. Haddaba xubnaha xukuumadda ee shirkaasi madaxweyne Ciro la galay ayaa iyaguna shir gooniya ku galay hoteel ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa markii ay ka soo dhammaadeen kulanka madaxweynaha. Buuggani lagu soo bandhigay beegsiga la sheegay in lagula kacay deegaanka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa saamayn ka dhex dhaliyey bulshada, si weynna loogu hadalhaya goobaha ay dadku isugu yimaadaan iyo sidoo kale baraha bulshadaba.
Waydinka arkaya, waa xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro oo qorsheynaysa in Suldaan Sabayste ay xidhaan, maadaama Suldaan Sabayste hadda uu macaarid xoogan uu ku yahay xukuumadda yar ee taarta daran leh ee nidaamka buurta ee fashilmay ee Somaliland ku fashilmay. Yaa uu Suldaan Sabayste uu macaarid ku yahay, macaaridnimadii ayay xukuumadda yareed ee taarta darneed ee uu Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayay xamili kari weydey. Buuggii maalintii dhoweyd ee beesha Subeer Awal ay xukuumadda fashilantay ee nidaamka buurta ay ka qoreen, Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisii way ka dhalaashay, wasiiradiisii buu canaantay.
Waxay wasiiradiisu kula shiray sidii loo xidhi lahaa Suldaan Sabayste ee xadhigga loogu qorsheeyey. War Suldaan Sabayste dad dhan ayuu matelaa, waa hogaamiyaha ruuxiga ee beesha Subeer Awal. Suldaan Sabayste haddii la taabtay, yaa ama shan lagu soo taago, yaa annagu xukuumadda shan baanu ku taagaynaa. Sabayste haddii la taabtana waa Subeer Awal oo la taabtay. Marka runta laysku sheegayo, Sabayste haddii la taabto, beesha Subeer Awal oo dhan baa la taabtay. Ninka waktiga adag annaga na garab istaagay, annaguna maalinkiisa waktiga adag uu ku jiro waanu garab istaagaynaa. Suldaan Sabayste waa ninka diiday inuu niikiyo, waa ninka diiday inuu horgal noqdo, waa ninka diiday qaybta dacaamka ee madaxtooyada ee baastada ay salaadiinta kala cunayaan inuu cuno. Waxa uu la dareen noqday tolki. Ninkaasoo kale ayaan annaguna ku ag dhimanaynaa. Waxa uuna idhaahda Suldaan Sabayste waa waajib, waa xadiis, taa waa la qaadanaya. Hadduu idhaahdo gaa dagaalka, waa la gelaya. Run baa laysku sheegaya. Sabayste annaga xaggiisa cid naga mari karta oo haba yaraatee ma jirto. Meel madaxa ka sarreysa annaga Suldaan Sabayste noo saaraye oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. Sabayste iska daa inay xukuumaddu shan ku soo taagtay. War intaanay shan ku soo taagin, annagaa shan ku taagana xukuumadda. Run baa laisku sheegaya. Waa ninka annaga waktigii adkaa aan meel cidlaa nooga dhaqaaqin oo tolka la dareen noqday oo ummadda isku hayay oo beesha Subeer Awal midnimadeeda ka shaqaynayay oo Subeer Awal horumarkeeda ka shaqaynayay oo Subeer Awal sida ay qacmaha isku qabsan lahaayeen oo sida ay Subeer Awal mid u noqon lahaayeen ka shaqaynayay. In maanta annaga xaggayaga hoose lagala baxo, wallaahi waa ayaan daro. Waxaanu yeelayna iyo waxaanu ismacayna midtoona maaha. Bal xukuumadda waxaan leeyahy, yaa bal aan xadhigga aad qorsheynaysaan ee Suldaan Sabayste bal aynu eegno, bal ku kaca. Wallaahi aydan garan waayi meel aliya meel laydinkaga kacay, cir iyo dhul iyo duufaan. War muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdo idinla sidaa yahee. Fi amaani.